Mucaaradka ahayd waxay kugu yidhaheen Muqdisho waxaanu kusoo noqon doonaa aan adiga oon waxba lagaa weydiineynin oon lagula shiraynin maanta, laakiin waxaanu ka tegaynaa adiga oo taladu gacantaada ku jirto oo wax lagaa weydiinayo joogistanaga iyo tegitaankanagaba. Laakiin waxaa dhici doonta, Xasanow, xilli ay adigoon waxba lagaa weydiineynin oo dadka shacabka lamida aanu Muqdisho ku nimaadno, masiirka ummadana aanu ku gogoyno, aanu ku jajabino. Hadalkii u dambeeyey ee nimankii odayaasha ah ee Dani iyo Axmed, qowlkaasuu ahaa, Xasanow, ay kaagaga tegeen. Intee in la eg baad garwaaqsan doontaa marka runta iyo xaqiiqada inaad kusoo noqoto, mise weli adoo riyada ku jira yaa lagu qaban doonaa sida hogaamiyayaashii Afrikaanka ahaayee ee ay kursigu miyirka ka qaadi jiray? Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halka aad iga daawanaysaanina waa SNN TV. Qodobkanna waxaan rabnaa inaan daqiiqadaha fooda inagu soo hayo, haddii Allah awoodda la ogolaado, ku dul istaagno ama aan kaga xog warano kadib shirkii isfahmi waaga kusoo dhammaaday ee lagu kala kacay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo hoostaga xukuumadda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka u yahay, oo soo saaray war arintaasi lid ku ah. Kadib markii lagu kala kacay shirkaasi ayaa guddigu waxay soo saareen in ay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah, taasi oo haatan wejiga hore ka dhacaysa bay yidhaheen afarta maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Qaabka ay doorashadaasi u dhacayso iyo magaalooyinka ay ka dhacaysa ayay iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku shaaciyeen, waxayna yidhaahdeen sida tan: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha dalka ayaa shaaciyey degmooyinka lagu qabanayo doorashada dowladda hoose ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Guddiga ayaa sheegay in maamulka Galmudug doorashadu ay ka qabsoomi doonto degmooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanbale, Cadaado, Caabudwaaq, Xaraale, Ceeldheer iyo Xaradheere, Guriceel iyo weliba Masagawaay ama Galcad. Hirshabeelle ayaa iyadana sidoo kale ay sheegeen inay ka qabsoomi doonto Jowhar, Beledweyne, Matabaan, Warsheekh, Cadale, Buulo Burde, Jalalaqsi, Balcad iyo Mahadaay. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa iyaguna sheegeen in lagu qaban doono doorashada qof iyo codka ah degmooyinka kale ah Baydhabo, Baraawe, Marka, Afgooye, Wanlaweyn, Buurhakaba, Waajid, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur. Halka Waqooyi Barina lagu qaban doono bay yidhaheen doorashada qof iyo codka ah ee ama dowladda hoose degmooyinka Laascaano, Xudun, Taleex iyo weliba Buuhoodle. Guddiga ayaa ururada siyaasadda ku wargeliyey in ay soo gudbiyaan liiska murashaxiintooda u tartamaya golayaasha deegaanada ama degmooyinka kor ku xusan. Guddigu wuxa uu ku adkeynayaa in dhammaan howlaha ololaha iyo soo gudbinta murashaxiinta lagu fuliyo si waafaqsan xeerarka doorashooyinka, si loo xaqiijiyo bay yidhaheen hufnaan, isla xisaabtan iyo tartan cadaalad ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa war kooban oo uu soo saari lahaa guddi la magacaabay, lana yidhi waxaad ka shaqaynaysaan doorashooyin qof iyo cod ah, siday doonaanba ha u dhacaane, iyaga lama yaabayo, laakiin baa daba taalla. Waxaa la yidhi dowladdii kacaanka Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay doorasho golo deegaan oo noocan oo kale ah la qabto, waxaana la isgarab dhigayay sanaaduuq, midna maro jaalla ah la huuyey mise cagaar bay ahayd, midna calanka Soomaaliya. Askari baa kor taagnaa, wuxuu dhahaya waryaa ku rid calanka Soomaaliya, calashaan kan kale jaalaha waa calanka Ethiopia, ku rid calanka Soomaaliya, dooro calanka Soomaaliya. Waana askari kor taagan, waana doorasho laleeyahay waa madax bannaan tahay, waa qof iyo cod golo deegaan. Horta taasaa ugu dambeysay. Markaasaa waxaa la shaaciyey in 100% uu guuleystay madaxweynaha golaha towradda sare Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista. Sidii oo kale ayaa Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo 100% waxaa guuleystay madaxweynaha golaha towradda sare ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorasho noocaa iyo noocaas oo halkaasi ka dhacdaybaa sidaasi kusoo dhammaatay. Waa riyada iyo sawirka u muuqda madaxweyne Xasan iyo guddidan uu magacaabay.
Aynan cidila magacaabin, ee una cid kala tashanin, ee uunan mushahar cid ka weydiinin, ee kharashka ay ku howlgalayaan uunan qaranka ka soo qaadin, ee isagu meesha uu ka keenay aan la garanaynin, uunan maamul goboleedyo qaaraan uga soo ururinin, ee uunan canshuur wadan ku soo waxaynin, ee kharashka jeebkiisa ka baxay ku howlgelaya, doorashadana ku qabanaya. Laakiin haddii la isweydiiyo, waxaan maqlayay Bulo Burde, meelaan u malaynayo, haa, Bulo Burde oo Koonfur Galbeeda, waxaa xabsiga loo taxaabay saddexdii nin ee lalahaa waxay lidgarayn doonaan doorashadaas iyada ah. Meelo kalena waxa weeye amnigooda ama wada shaqeynta dowladda federaalkii iyo way aad bay u liidataa. Marka waxaan isweydiineynaa, wadanku ma dhowrtaa magaale ee la sheegayba, mise wadanku waa wadan ballaadhan oo maxaan ku dhahayay inta xuduud ilaa xuduud, Jabuuti ilaa Kenya inta xadka lalabaa, mise waa dhowrtaa degmo ee ay guddigu soo waxeeyeen? Haddiiba laakiin ay dhowrtaa degmo un guddidu ay awooddo inay doorasho ka qabato, boqolkiiba imise ka noqonaysaa wadanka? Boqolkiiba imise ka noqonaysaa? Doorashadaasi miyay noqon kartaa marka doorasho lagu maamulo heer qaran oo lagu maamulo, ama maxaan ku dhahayay uu madaxweyne yidhaahdo golo deegaan oo doorasho aan qabtay oo aan ka qabtay wadanka dhammaantii? Suurtagal ba? Aniga malahayga suurtagal ilama aha. Waa tii Muqdisho, wax dambe oo ka daba hadlaya maydaan arkin. Muqdisho sidii loo sacabeynaya baa la waxeeyey. Meelahan qaarkoodna waxaa lasoo duubi doonaa iyadoo ciidanka oo dharka laga siibay ay codaynayaan iyo dhowr haween ahoo lasoo maxaabiisay ay codaynayaan baad arki doontaan. Waxaana jirta oo xaqiiqadu ay tahay, wadanku xalkaa ka weyn buu u baahan yahay. Bisha Ramadaan markay dhamaatay ee March waxaa la gelayaa Abriil. Abriil haddii la gaadhana hal bila u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Halkaa bisha ahana waxaa dhici doonta iyadana in doorasho kale laga garab qabto oo xildhibaanada soo xulaan Puntland iyo weliba Jubbaland iyo wixii raaci kara, oo ay xulistii xildhibaanada halkaasi laga galo. Kadib markii xulista xildhibaanada la galo, maxaan ku dhahayay, laba dowladood oo maxaan ku dhahayay iska garab dhisan, caalamkuna uu yidhaahda ma wada aqoonsanin ama uu ku kala qaybsamo aqoonsanaantooda, yaynan ka fursanaynin. Waxaan hadda la wada ee doorasho ee qof iyo cod ah ee kadib shirkii fashilmay ay Xasan iyo xulafadiisu rabaan inay hadda dadka ku jahwareeriyaan, wax ka soconaya ma laha. Waayo waxaa wax ka socon lahaa tii Muqdisho ee riya maalmeedka ahayd ee meeshaasi kusoo burburtay. Hirshabeelle inteeda badan waxaa gacanta ku haya nimankii khawaarijta ahaa. Koonfur Galbeedna sidoo kale nimankii khawaarijta ahaa baa gacanta ku haya. Meelaha ay ciidanka militarigu degan yihiin ama ay AMISOMtu degan tahay, sida maxaan ku dhahayay Xudur iyo maxay iyo kale aha, in la yidhaahdo waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod aha oo sida aan anagu rabno u dhacaysa, waa riya maalmeed aan socon doonin, aniga malahaygana aan sii waari doonin. Marka wadanku xal kan ka weyn buu u baahan yahay. Wadanku xal kan ka weyn yuu u baahan yahay oo ah in laysu yimaado oo meesha ay taladu ka go'do lagala hadlo oo la yidhaahdo suurtagal intee la eg bay inoo tahay inaan waxaas hadda huhaada iyo qusacbalaadka aynu kusii riyada kusii jirno, riya maalmeedka intaynu kusii jiraynaa inteen la eg bay leedahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay kaa suurageli mayso in aad Diinsoor aad ka qabato, aad heble ka qabato, aad Wallaweyn ka qabato, aad Afgooye ka qabato, aad heble ka qabato doorasho sida ay u dhacaysa adigu aad ogtahay, ciidankaagu codaynayo, shaqaalahaagu codaynayaan, inta codaynaysana guri maxaan ku dhahay qori lagu ilaalinayo, shacabku ayna waxba ka ogeyn, saamileydu ayna waxba ka ogeyn, siyaasiyiintu ayna waxba ka ogeyn, qabiilada Soomaaliyeed ee faraha badani aysan kugu raacsanayn, dhici mayso. Dadku way soo jeedaan, waxna way arkaan. Intee in la eg baad marka riwaayadan masrixiyadeed showga aad sii jili doontaa? Intee in la eg baad aad ka warwareegi doontaa inaad runta kusoo noqoto? Intee in la eg baad ka warwareegi doontaa Soomaali weli ma aysan qumaati u heshiinin ee dameer dabadii bay dantu ka dejisay, ee in dantaas maxaan ku dhahayay dadban ay ku wada socoto inaad kusoo noqoto? Intee in la eg baad ka warwareegi doontaa? Kolleyba kii kusoo dhaca tahay. Waxaa shalay ku kala tagteen madaxdii kaa tagtay mucaaradka ahayd, waxay kugu yidhaheen Muqdisho waxaanu kusoo noqon doonaa aan adiga oon waxba lagaa weydiineynin oon lagula shiraynin maanta, laakiin waxaanu ka tegaynaa adiga oo taladu gacantaada ku jirto oo wax lagaa weydiinayo joogistanaga iyo tegitaankanagaba. Laakiin waxaa dhici doonta, Xasanow, xilli Ay adigoon waxba lagaa weydiinaynin oo dadka shacabka lamida aanu Muqdisho ku nimaadno, masiirka ummadana aanu ku gogoyno, aanu ku jajabino. Hadalkii u dambeeyey ee nimankii odayaasha ah ee Deni iyo Axmed, qowlkaasuu ahaa, Xasan, oo ay kaagaga tegeen. Intee in la eg baad garwaaqsan doontaa marka runta iyo xaqiiqada inaad kusoo noqoto, mise weli adoo riyadaa ku jira yaa lagu qaban doonaa sida hogaamiyayaashii Afrikaanka ahaayee ee ay kursigu miyirka ka qaadi jiray? Waxaan rabaa inaan intaas kusoo afmeero qodobkeennan. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, nabadgelyo.